Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan, haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo kaalinta arrintaasi ay ka qaadan karto yareynta saameynta abaaraha.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid, xadhiig lagama soxdee, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Qabsashada biyaha roobka ayaa ah kaydinta biyaha roobka xilliga uu da'ayo, iyadoo sababtu tahay in la isticmaalo xilliyada biyayaraantu jirto iyo xilliyada kaleba. Marka la faahfaahiyo, waa nidaamka biyaha roobka lagu qabanayo iyadoo la kaydinayo si ay u isticmaalaan aadanuhu. Isbeddelka ama doorsoonka degdega ah ee cimilada ayaa kordhiyey heerkulka hawada adduunka, taasi oo ay weheliso kororka tirada dadka adduunku. Arrintan ayaa sababtay in waddamo caalamka ka mid a ay soo wajahaan biyayaraan. Hoosudhaca weyn ee heerka biyaha ayaana sababay walaac daran, kaasi oo aan keliya ku koobnayn ama aan horseedeyn yaraynta biyaha, balse sababi kara kororka biyaha aan saafiga ahayn sida dhulka xeebaha ah. Sidoo kale, kororka magaalooyinka ayaa iyaguna horseeday wasakhowga biyo fadhiisinka. Dhibaatada soo food saartay adduunka, gaar ahaana waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo, ayaa u baahan xal degdega. Warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobey ayay kaga digtay dhibaato biyo-la'aaneed oo soo food saartay caalamka, taasoo ka dhalan karta isticmaalka xaddaafka iyo isbeddelka cimilada. Warbixintaas oo ay daabaceen hay-adaha Qaramada Midoobey oo qaabilsan biyaha iyo UNESCO. Daabacadda warbixintan ayaa kusoo beegatay ka hor shirkii ugu weynaa ee Qaramada Midoobey ee biyaha tan iyo 1977-kii, kaasoo Arbacadii toddobaadkii hore ka furmay magaalada New York. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in biyaha oo lagama maarmaan u ah nolosha bini'aadanka ay sii yaraanayaan sababo la xidhiidha isticmaalka xaddaafka, wasakhowga iyo heerkulka caalamiga ee aan la xakamaynin. Richard Connor oo ah madaxa kooxda warbixinta diyaarisa ayaa sheegay in qiyaastii 10% dadka adduunku ay ku nool yihiin xaalado walaac xagga biyaha ah ugu yaraan hal bil sanadkii. Sida laga soo xigtay warbixintii cimilada ee ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay oo ay daabaceen Isniintii hore guddida khabiirada ee IPCC, qiyaastii kalabar dadka adduunka ayaa hadda la kulma biyo la-aan daran ugu yaraan qayb ka mid a sanadka. Dhinaca kale, sida la ogyahay, xaddiga biyaha ee arlada aynu ku nool nahay lama kordhin karo, laakiin xalka keliya lagu yarayn karo ayaa ah, sida la isku raacsan yahay, ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Qabsashada biyaha roobka ayaa ah hab fudud islamarkaana la jaala deegaanka. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa deegaan ahaan iyo habdhaqan ahaanba lagu kala duwan yahay hababka qabsashada biyaha, walow hababku isku mid noqon karaan. Hababkan ayay ka mid yihiin qabsashada biyaha marka ay oogada soo gaadhaan iyo qabsashada saqafka dhismayaasha ee dhulka magaalooyinka. Ugu dambeyn, qabsashada biyaha roobka ayaa leh faa'iidooyin badan oo deegaan iyo kuwo noolaba. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid ah in xal waala ay u hesho dhibaatooyinka biyayaraanta ee soo food saaray bulshada innagoo kale ah, yaraynta biyala-aanta xilliga aanu roobku jirin ama abaaraha, iyo inuu kayd biyood u noqdo mustaqbalka. Iyadoo sidaasi ay tahay, dalkeennu waxa uu ku jiraa waddamada ka faa'iidaysiga biyuhu ku yar yihiin guud ahaan, gaar ahaana biyaha roobka. Waxay taasi ina geyeysiisay in bulsho ahaan aynu ka cabanno xilliyada abaaruhu jiraan biyo la-aan baahsan, taasi oo dadka iyo dunyadaba saamaysa. Haddaba dhegeystayaal, si aynu xog faahfaahsan ama wanaagsan uga helno ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado dowlad iyo bulsho ahaanba, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadkan marti noogu ah Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo ka mid ah injineerada aqoonta sare u leh dhanka biyaha, kana mid ah.
Howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Magan oo ah deanka ama hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada iyo sharciga ee Jaamacadda Golis, islamarkaasna ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NADFOR. Sidoo kale waxa uu Cabdiraxmaan shahaadada heerka labaad ka diyaariyey maamulka masiibooyinka iyo dhinaca food security-ga. Waa tahay, ugu horeyn bal Injineer Saciid baan kusoo dhaweynayaa. Injineere, bal waxa aad nooga warantaa biyaha, bal si guud sharaxaad inooga sii iyo waxtarkoodaba.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Biyaha adduunyada ka jira 75% waxa weeyaan waa biyo dhanaan, 25% ayaa biyo macaan ama daray ah ama fresh water waxa loo yaqaano. 25-ka aanu sii sheegnay, two third ama saddex meelood oo laba meelood waxay ku dahaadhan yihiin barafka ama glaciers-ka waxaa loo yaqaanay barafkan dhalaala. Marka waxaa keliya adduunka u yaallaa waa 1% ama 0.975 waxaasaa loo yaqaanaa percent inay diyaar u yihiin adduunyada biyaha. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii biyihii adduunyada gebigooduba dhanaan noqdeen, intii hadhayna ay baraf ku dahaadhan yihiin ama glaciers-ka baalaha loo yaqaanay barafka hadba soo socda, sidee maanta adduunyadu biyo joogtaa u heshaa? Biyo joogtaa maanta adduunyadu waxay ku heshaa waxa weeyaan biyaha la isticmaala ugu badan waa biyaha dhulka hoostiisa. Biyaha dhulka hoostiisu damoor dadkii soo kordhayaan, damoor degmooyinkii iyo magaalooyinkii badanayaan, damoor cimiladii isbedeshay, intaas waxay saameyn ku yeesheen roobabkii oo ahaa isha aasaasiga ah ee biyood ee kaabta dhammaan ilaha biyaha. Markaa biyo waa roob, waxaa kaloo dhan waxay ka yimaadaan biyaha roob. Haddii aan Somaliland maanta biyaha roobka la qabsan oo laga faa'iidaysan, biyaha hoose kusii jiri maayaan shan xilli roobaad ama lix xilli roobaad oo aanad biyaha sare helin. Marka waxaan ku talinayaa.
Waa tahay, waynu soo noqon doonaa, injineer, talada iyo sida looga faa'iidaysan karaba.
Sax.
Cabdiraxmaan Magan baan kusoo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan, oo maxaynu uga jeednaa ka faa'iidaysiga biyaha roobka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Bal aan kusoo dhawaada su-aasha: sidee maxaan uga jeednaa ka faa'iidaysiga biyaha roobka? Sidaynu ognahay, ka Soomaali ahaan ama ka Somaliland ahaan, dhibaatooyinka ugu badan aynu qabnaa waa xagga biyo la-aanta. Haddaad u fiirsato taariikh ahaan ama historically dib ugu noqoto 1800, 1700 ilaa intay Soomaalidu jirtay, waxa ugu badan ama dhibka ugu badan ay qabeen waa abaaro. Abaarahana waxaa sababaya biyo la-aan. Tusaale ahaan oo kale, imika abaarihiina soo maray taariikh ahaan haddaad u fiirsato ilaa 1800 ilaa 1900, waxaa ka mid ahaa oo kale baadi biyo waay oo kale ka mid ahaa. Waxay tilmaamaysaa in biyo la-aani jirtay iyo baad la-aani jirtay. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan hargacan oo kale ka mid ahaa. Waxay tilmaamaysaa in wax la cuno iyo wax la cababa sidoo kale la waayey. Waxaad arkaysaa gaari gaarisaar oo kale ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, bakayla qalad oo kale ka mid ahayd, duumaal oo kale ka mid ahayd, hariyo kale ka mid ahayd. Marka abaarahaasoo dhan dhammaantood waxaad ka fahmaysaa ama ka faa'iidaysanaysaa in dhibaatada ugu badanaynu qabnay ilaa intii Soomaalidu jirta ay ahayd biyo la-aan, taasuna ay keentay inagoon ka faa'iidaysan biyihii ama biyihii cirka inoogu imanayay ama kuwii daadka ama kuwii dooxyada rogmanayay. Muhiimadda ama faa'iidada ama sidaynu uga jeednaana waxa weeyaan in qoys kastaa uu dhitaysto ama kayd biyo ah uu samaysto si uu noloshiisa dambe ugu maareeyo oo xilliyada adag loogu baxsado, ama barkada ha noqoto ama dhaamam ha noqoto ama balliya ha noqoto ama yacni qaab uun ha noqoto. Inkastoo waagii hore dadku ku badbaadi jireen xilliyada abaaraha adag yimaadaan, dhirta qaar oo kale ay cuni jireen ama xididadooda kale lasoo bixi jireen ama ay qoyaansan jireen. Iminka dhirtiina ay aada u dabargoday. Marka waxaad arkaysaa in saameyn xun isbeddelka cimiladu sanadkan ama sanadadii ugu dambeeyey Soomaalida ay aada ugu yeesheen.
Waa tahay, waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Aan Injineer Saciid kusoo laabto. Injineer Saciid, waxaad ka dhawaajiseen labadiinuba in dhibaatada ugu weyn ee haatan jirta ay tahay inaan laga faa'iidaysanayn biyihii roobka ama nimcadii Eebbayna siiyey oo si fudud ayna ku dhaafayso. Haddaba sidee ayay tahay ama sidee looga faa'iidaysan karayaa biyaha roobka ee ayna dhaafaya, Injineer Saciid?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyaha roobka waxaa looga faa'iidaysan karayaa, number one, magaalooyinka markaynu soo qaadno, in laga samaysto gutters-ka ama waxa loo yaqaano majaroorka, dabeedna roof catchments. Jiingadda lafteeda xaddiga biyooda ku dhacaya jiingadaada iyo dimensionkeedu way isleeyihiin ama cabirkeedu. Markaa guri walba oo ku yaalla maanta Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Ceergaabo, in lagu sii naqshadeeyo ama laga dhex dhiso berked lagu qabsado biyaha roobka. Biyaha roobka markaad berkaddaa ku qabsatid, waxay kaa dabooleysaa domestic use-ka biyaha ama biyahan guryaha lagu maydho, guryahan suuliyada lala galo, Marka aad ku darto weliba biyo safeeyaha aad ku dartid. Sidoo kale heer qaran waxaa loo baahan yahay inaynu qabanno catchmentska ama biyo rogyada ballaadhan ee dalkeena ka jira, innagoo u samaynayna sand damska oo ciidda xidhayna. Ciidda iyo biyaha markaad joojiso, labadiiba waa kuu kaydsamayaan. Ciiddu iyadaa biyaha haysa, iyadaana safaysa. Markaa taa dooxyadaa laga sameeyaa, sand storage dam baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa subsurface dam. Dhulka hoostiisa, dhulkaa dooxyada ah ayaa laga sameeyaa dam sabada. Kaasina biyihiina waa kuu qabanayaa, ciiddiina waa kuu qabanaya. Sidoo kale oogada dhulka, dhulkan aan lahayn dooxyada, waxaa laga sameeyaa xafiir dams. Waa dhaam waaweyn oo laga isticmaalo Etoobiya, Eritrea, Suudaan iyo waddamada jaarkeenna ah. Sidoo kale waxaa la sameeyaa earth dams ama balliyada waxaananu u naqaano iyo berkadaha. Intaaba waa lagu qabsan karayaa biyaha. Waxaa weliba maanta kusii dheer oo ku soo korodhay oo dadka laftoodu lasii qabsanayaan isbeddelka cimilada iyo biyo yaraanta maanta soo wajahday dalka, berkada yaryar oo reer miyiga guryahooda dabadooda ka samaystaan. Waxay qodayaan trench bay qodayaan, god bay qodayaan afar gees ah, bac yar bay ku xidhayaan, biyaha roobkay ku qabsanayaan. Markaa mudday haynaysaa. Hadduu laba saddex kasii dhigtana, 3 bilood, 4 bilood bay haynaysaa. Waxaaba laga yaabaa xilliga kale inay gaadhsiiso. Sidoo kale dhulkan miyiga ee hawdka ayaaba dhood baan ka imi intaan roobku di'in. Ilaa iminkada waxaa jira ceelal gaagaaban oo ay sameeyeen natural depressions ama dooxooyin rabbaani oo xagga Ilaahay ka jira ayaa biyuhu fadhiistaan marka roobku do-o. Ceelal baa laga daba qotay. Ceelashaasu waxay la awood yihiin ama la wax soo saar yihiin ceelashan dhaadheer ee 300-da, 400 aynu qodno. Xoolahana way u wanaagsan yihiin, dadkun baan cabbi karayna. Markaa si walba, heer qaran, heer gobol ilaa heer qoys, waa looga faa'iidaysan karaa biyaha roobka haddii aynu inagu devoted naho, u diyaar garowno. Wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsantahay, Injineer Saciid Cabdiraxmaan. Inta badan marka Somaliland laga hadlayo ama dhulalka Soomaalida ama Geeska Afrika si guudba, waxa aada looga cawdaa waa abaaraha soo noqnoqda, kuwaasoo si daran u saameeya dadka iyo dunyadaba. Qabsashada biyaha roobka arrintaa maxay ka tari kartaa?
Arrintaas waxay ka taraysaa runtii in la yareeyo saameyntii iyo dhibaatadii sidoo kale ay abaartu ay keeni lahayd, oo ay ka mid yihiin xagga biyo la-aanta. Waayo waxaynu ognahay xoolaha ugu badan iyo dadka ugu badan waxa ugu badan ay isticmaalaan waa biyaha. Haddaad u fiirsato abaaraha dhammaan aynu iminka ka sheekeynay magacyadooda iyo qaar kaloo fara badan, haddaad u fiirsato oo Gaagmareebe iyo Gaatama iyo 1800-adii dhacay, waxaas waxay ka hadlayay biyo la-aan. Haddii biyaha la qabsado, way yareyn karaysaa saameynta ay dhibaatadaasu keenayso. Sidoo kalena waxay keeni karaysaa in xoolo badani badbaadaan oo dadku badbaadaan. Waayo imanka haddaad u fiirsato abaarihii imanka ilaa 20-kii 30-kii sane u dambeeyey ee Somaliland ka dhacayay, waxa ugu badan ee la qabanayay waxay ahaayeen biyo dhaan, in biyo la dhaamiyo. Waayo badanka inta ugu badan saameynta ah waxay keenaysaa xagga biyo la-aanta, oo xoolihii iyo dadkiiba way nuglaanayaan, maadaama aynaan lahayn meelal kaydada oo dadku sidoo kale ay ku baxsadaan. Badankana gobolada ugu badanna Somaliland ay yihiin gobollo oomana ah, oo dad Togdheer oo kale, Sanaag oo kale, Sool oo kale markaad joogto ay yihiin gobollo oomana ah. Xataa xeebahoo kale, xaggan Awdal haddaad u kacdo ilaa Looyacado ilaa Lughayoo kale markaad tagto, ay yihiin gobollo oomana ah. Haddana waxaad dareemaysaa in dhibaatada ugu badan ee waxa ugu badan ay ka cabanayaan yihiin biyo la-aan iyo kayd la-aan baa sidoo kalena haysa. Marka haddii ay ka faa'iidaystaan, xoolo badan baa badbaadaya, deegaankaa badbaadaya, dadkaa badbaadaya, noloshaa sii baaqi noqonaysa. Kharashkii iyo dhaqaalihii ugu badnaa ee Somaliland kaga baxaya xagga abaaraha iyo biyo dhaanka iyo waxyaabahaas, lacagaha ugu badan kaga baxa malaayiin dollar bay ka badan yihiin. Lacagahaas xataa way noo safe garaysmi lahaayeen oo kayd bay noo noqon lahaayeen, ama horumarin ayaa looga faa'iidaysan lahaa, ama sidoo kale meelo kale lagu dabooli lahaa. Laakiin weli alan waxaad dareemaysaa inaynu ku jirno xaalad degdeg ah oo emergency ah, sanad kasta abaartu soo noqnoqonayso, abaartu imaanayso, dhibaataduna sidoo kale ay sii jirayso.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Engineer Saciid, maxaynu odhan karnaa, waa maxay muhiimadda ay leedahay qabsashada biyuhu?
Muhiimadda ay leedahay qabsashada biyaha roobku, number one, waxaad ka qayb qaadanaysaa sugista biyaha oo maanta adduunyada oo dhami ka qaylinayso. Populationkii adduunyadu maanta waxay gaadheen 2 bilyan oo qof. Magaalooyinkiina waa sii koreen. Ilihii biyood ee jiri jiray qaarkood waxaa qabsaday maanta magaalooyin. Marka hadda moor biyaha la qabsado, waxaad secure garaynaysaa noloshii dadka, caafimaadkoodii, Dhaqaalahoodii iyo sugnaantii cuntada lafteedii oo food security lafteedii baa halkaa laga gaadhayaa. Wax walbo adduunyada jiraan biyay ku xidhan yihiin. Abaar haddaad maqashana waxa weeyaan waa biyo yaraan. Xagga regionska iyo sida biyuhu ugu kala filiqsan yihiin xagga biyahan hoose marka la eego, gobolka Sanaag baa ugu biyo badan. Number two-guna waa gobolka Togdheer. Three waxa weeyaan magaalada Berbera. Four-kuna waa Boorama. Hargeysa number five ka gelaysa. Laascaanood iyadu ma laha biyahan hoose, waa biyo qadhaadh oo calcium sulfate-ka ku badan ama waxaan loo yaqaano dhagaxan dadib mamaca dadibka. Markaa biyahooda qadhaadh waa biyo badan yihiin. Dhagaxan dadibkee lagu sheegayay dalkeena two third, saddex meeloodoo laba haystaa, waa calcium sulfate iyo calcium bisulfate. Labaduba biyo waa leeyihiin. Ilaa hal 3 mitir markaad gaadho, ilaa 500 oo mitir intaad soconayso waa biyood ka helaysa. Laas waa biyo dhanaan oo 4500 iyo wixii ka sarreeya xagga cusbada, millisiemens per centimeter baa la yidhahdaa. Markaa xoolaha mooyaane dadku ma cabbi karaan. Laakiinse maanta waxaa lasoo introduce gareeyay ama la keenay desalination plant, warshado milixda lagaga saaro. Sida Laascaanood oo kale maanta waxay ka cabtaa biyo la safeeyey. Magaalooyin yaryar oo ka mid ah Caynaba iyo maaragtay gobolka Sanaag, iyaga laftooda waxaa loo sameeyey schemeska desalination plantka ah oo reverse osmosis loo yaqaano ayaa loo sameeyey. Marka reer walba jiritaanku biyo u cabeeya ama saddex jiritaanka afka u cabeeyaan human consumptionka ah waa loo diyaargareeyey, hay'adahana inoo diyaargareeyey. Marka biyihii qadhaadhaa laftooda maanta waa la farsameeyey. Adduunyada markaad eegto maanta Carabta dee waxa weeyaan gebigooda waxay ku dhow yihiin desalination, biyahan badda oo la macaaneynayo. Foostada biyaha ee joogta Sacuudi Carabiya ama Imaaraadka Carabtu way ka qaalisan tahay foostada batroolka. Yeelkadeeda innagu waa ka duwannahay. Ilaahay wuxuu ina siiyey roob wanaagsan. Averageka waxaynu helaa 300 oo milimitir sanadkii. Marka laynoo eego Tunisia, Israa'iil, labadu waxay helaan 150 milimitir. Haddana 5 sannadood haddaan roob ka diin, biyihii ay ku noolaan lahaayeen oo reeri way kaydsadeen. Marka innaga dhibaatadu waxay naga haysataa dee roobkan waxaan dhibaato ahayn inooguma keeno. Caalamkana hawadaaba lagaga sii hortagaa roobka, waa xaggaasaa lagu qabsanayaa oo jigadaa dusheeda laga wada qabsanaya. Dushaana waxaa laga saarayaa kubado, waxaasaa laga saara marka la qabto, si aan evapotranspirationkan ama qeybtan dhulka gelaysa iyo qeybtan hawada u baxaysa labadaba looga hortago. Marka inagu biyo Ilaahay weyna siiyey, waana inoogu roonaaday, inkastoo sanadahan dambe ay sporadic ahaayeen oo aanay sidoodii ahayn, oo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano La Nina, El Nino ayna saameeyeen, oo roobabka inoo yimaada inta badan dabaylaha ka yimaada Basifikada oo dabaylo kulul baa kuwii monsoonska roobka inoo soo qaadi jiray la kulma, dabeedna way ka tuuraan intii yarayd. Markaa yeelkadeeda celceliska roob aynu helnaa way nagu filan yahay haddii dhulka iyo kobarka dhulka lasoo celiyo, degaankii lasoo celiyo, oo geedkana dhuxusha ka dhigayno aynu dayno. Geedku qeybbuu ku daraa roobka laftiisa, laakiinse geedkii maanta waynu sii dhulkii wuxuu noqonayaa desert buu isu bedelayaa. Xaddigii roobaad heli jirtana sidiisii noqon maayo. Markaa biyaha roob ee la qabsadaa waxay kuu suurtagelinaysaa dhammaan baahiyahii biyaha ee loo baahnaa, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday warshado tahay, hadday ilo dhaqaale tahay, haddii dadka iyo dunyadaba ay tahay. Intaaba way inoo suurtagelinayaan. Waxaa kaloo inoo suurtagelinayaan sugistii damaanadii cuntada aynu cunayno iyo damaanadii biyood labadaba.
Waa tahay, injineere. Waxaa jiray barnaamij aad ugu magac darteen Gacmahaga Biyo Lagaga Dhergaa oo wasaarad ahaan aad daahfurteen sanadkii 2021. Barnaamijkaasi halkee ku dambeeyey isagu?
Barnaamijka waanu daafuray, waanu bilownay. Runtii barnaamijkaas ma sii socon, laakiinse muddo sanad ayaanu wadnay oo dadka reer miyiga ah intaanu u qodnay balliyo ayaanu siinay bahalahan layaa geomembrane-ka ama bacdan loo dhigo balliyada. Magaalooyinkana waxaanu ugu talagalnay oo wasaaradda biyahoo kale waxa weeyaan biyaha roobka intaa guri ee wasaaradda ku dhex yaalla roob ka daa oo dhami wuxuu ku ururaa berked. Wasaaradda beeraha lafteedu waa ururisay biyaha, jaamacaddan Hargeysa lafteedu waa ururisay, Maxamed Xaashi Cilmi gurigiisa laftiisa wuu ka ururiyey. 5 sannadood haddaan roob diin biyihii guriga ku isticmaallaa wuu hayaa.
Marka aad badan baa nolol ka qaatay barnaamijka, laakiinse magaalooyinka loo yaqaano Laascanood iyo Hadaaftimo oo labadaba beriga ku yaala, guri walba loo dhisayo waxaa lagu dhisan garayaa barked rain water catchmentka ah oo biyaha lagu qabsanayo. Aad baan u wacyigelinay dadka. Marka dadkii maanta reer miyiga waxay ka faa'iideen oo aan odhan karaa waxaa laga soo qaadan karaa bacahan guryaha dabadooda la dhigtay ee barkadaha yaryar hoose laga qoto, laba saddex barkadood oo dayar la saarto, halkaa reerku biyihiisii duggiisa ka diyaar garaysto, isagoo catchmentka ama water intake-ga meesha ama laagtaa biyaha usoo qaadaysana safaynaya ee guriga dabadiisa biyaha u keenaysa, kana ilaalinaya saxarada aadanaha oo ah dilaa aada iyo aada u xun. Markaa wuu dhaqaaqay, wuuna socday, laakiinse annaga xagga mobilizationkaygii, wacyigelinteedii ayaan sii socon oo sidii loogu talagalay
Marka wacyiga bulshada arrintan la xidhiidhaa siduu yahay iminka?
Dadku maanta waa ogaadeen in biyo gacmahaaga aad kaga dhergi karayso. Maanta haddaad marto miyiga Somaliland, guri walba oo ka mida miyiga Somaliland waxaa duggiisa ka qodan barkad yaroo reerku samaystay. Barkadaasu maaha tii sibidhka iyo adduunka waxaa lagu sameeyey, machineryga lagu sameeyey ama hawlaha dhismaha. Waa barkad inta la qoday bacsaa loogu xidhay, bacahan guryaha dusha laga saaro, markaa roobkaa lagu qabsaday. Dhibaatada biyuhu leeyihiinna maanta dadku waa arkeen. Markaa aada iyo aad bay maanta heegan ugu yihiin dadku inay ka faa'iidaystaan biyaha roob. Laase biyihii dooxyada ee waaweynaa oo ah biyaha ugu badan ee dalkeena mara, waxaa jira intaasoo dooxa biyood, afar shan meelahaas dalkeenu leeyahay. Water basins baa loo yaqaanaa. Waxay ku shubaan Badda Cas, saddexna waxay ku shubaan Badweynta Hindiya. Biyahan naga tagaa waxay tegayaan Puntland bay tagaan, qaybna Badda Cas bay tagaan. Badda lafteeda waa looga baahan yahay. Badda Cas oo kale waa baddeenii, wixii golosta kasii rogoo dhami Badda Cas bay tagaan, waana looga baahan yahay. Waxa weeyaan waxaa ku nool kalluumaystaa ku nool, kalluunkuna biyaha yaree macaan ee dhulka gala ee coral reefka ku samaysma, cawskaa yaree ka baxa ama cagaarkaa yaree ka baxa ayuu ku nool yahay. Waxaana keena biyaha macaan. Labada biyayuna waa kala jaad oo waa kala cufnaan, waa kala density. Markaa intay isriixi karayaanba way isriixaan. Ayeelkadeeda akhirka ah livelihoodka marineka ee ka jirta xaggan xeebaha waxa u sababa biyaha roobka ee gala.
Waata, aad baad umahadsan tahay Injineer Saciid. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo kaalinta arrintaasi ka qaadan karto yareynta saameynta abaaraha. 52 30 94 ayaa wixii su-aalah ama tala ah ee mawduuca barnaamijka la xidhiidha aad nagu soo gudbin kartaan. Markaa dhegeystayaal doorkiina ayaan markan idin siinaya. Hanu baaqo dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga ka joogto?
Maxamed waxaan joogaa Balgaas.
Waayo Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Awalase.
Maxay tahay su-aashaadu?
Su-aashaydu waxay tahay aan weydiinayay barnaamijka martida. Waxa weeyaan anigu meel miyaan joognaa kowdhe.
Waa yahay.
Biyo roobku wayna dhaafaano markuu
Waa yahay.
Barkadaa iyo waxaas mana kaga yara qabsanaa jiyaalkii waxaa la iska caba.
Waa tahay.
Markaa bal seen uga faa'iidaysana anagu biyaha beeraley iyo xataa madina dhaamanka ayo baynu jiyaalkii ka cabnaa iyo barkadaha.
Waad mahadsan tahay waaye Maxamed.
Okay, Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu tilmaamay sidee annagoo reer guureeya aanu biyaha uga faa'iidaysan karnaa. Kolley xoololey weeyaan, xoola dhaqato weeyaan, maaha beeraley siduu tilmaamay Maxamed. Marka waxay uga faa'iidaysan karaan deegaan ahaan, oo maanta waxaan ognahay musiibo aad u ballaaran in deegaankeena kusoo socoto xagga xaalufka, oo xataa roobkii iyo biyihii da-aya maanta waddankeena xanuun iyo waxay ku noqdeen iyo habaar bay ku noqdeen, oo ciiddii bay qaadayaan nafaqada lahayd, dhirtii bay qaadayaan, siirkii bay qaadayaan. Taasina waxay keentay in dhulka gebigiisu maanta Somaliland haddaad marto waa wada doox iyo wada jeexjeex. Gobol kasta tag, ama Awdal tag oo xeebaha qaba oo duufaantii Sagar si xun u baabiisay, ama gobolka Maroodi Jeex tag oo isagoo wada dooxdooxa gebigiisa haddaad aragto, ama Sanaag tag oo isagoo dhul highland ah oo aada u sarreeya oo biyuhu ay dhaafaan ah, ama tag alaa Sool tag ama Tog Dheer tag, dhammaan gobol kastoo maanta joogto biyuhu ay dhaafaan. Biyuhuna looma qabto deegaankii. Marka waxaad arkaysaa dhirta inay xaaluftay. Marka waxaad uga faa'iidaysan kartaan inaad dhirtaa aad biyaha u qabataan, iyo sidoo kale deegaankaas waxaa uga faa'iidaysan kartaan tuulo kasta iyo deegaan kasta intii ku noolay intay wada tashato oo ay balli ama biyo xidheen ama dhaam way qodi karaan. Waayo waxaanu aragnay maanta bulshadeenna marka tuulooyinka aad u baxdo, dadku waxba ma qabtaan. Markay runta ka hadlayno, waxba ma qabtaan, maqaaxiyo iska fadhiyaan ama way iska qaylayaan. Laakiin haddii intay qaylayeen, maqaaxida iska fadhiyeen ama meelaha taagtaagnaayeen, haddii ay dhaamam qotaan.
Oo ay shaqeeyaan oo ay muruqooda maalaan, biyaha way qaban karaan. 5 sano iyo 10 sano iyo 6 sanoba biyihii cabi lahayn way qabsan karayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in la wada tashado oo la wada hadlo oo kadib lagu heshiiyo sidii biyaha deegaanka iyo dhirtana loogu qaban lahaa iyo dhulka iyaga laftarkoodana ay qabsan lahaayeen. Maaha barkaduun inaad gacan yar u samayso oo biyuhu halka ay ka galaan, barkadaana 3da bilood ee jiilaalka ama saddexda bilood ee biyo la-aanta ugu horeysa aad cabtoon. Biyihii aad sanadka qoyska aad siin lahaydeen waa samaysan kartaan oo waa qabsan kartaan. Deegaanka aad ku nooshihiin xaalufay biyaha waa u qaban kartaan, balliyada biyaha waa ku qabsan kartaan. Marka idinka uunbayda ku xidhan tahay kolba sidii aad tamartiina uga shaqaysiisaan.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Magacaaga ayaa ka joogto?
Cabdi Daawud hagaagsan ka soo hadlaya.
Waaya Cabdi, barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday.
Waayahay, maxay tahay su-aashaadu?
Su-aashaydu waxay tahay dadku inay biyaha ay iskaashi sameeyaan oo ama baraag ha noqoto ama xitaa dhirka oo dadku uu doonayo in biyaha loo qabto, biyaha yaacaya aanay daadka soo saarahayn, geedkiina aanay nafaqaynahayn.
Waayahay.
Marka waxaan odhan lahaa dadka sidaa aad ha loogu wacyigeliyay in biyaha la joojinayo ay faa'iido keenayaan.
Waayo, waad mahadsan tahay. Aynu kusii soconno dhegeystayaasha. Aan baaqa dhegeystaha kale khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka joogto?
Halkan Liidaan jooga, Maxamed Cali. Waxaan siyaarka weydiinayaa.
Magaca igu celi.
Halkan Riijaan joogaa, waa Maxamed Cali.
Waayahay, maxaad weydiinaysaa?
Biyuhu anu waxaa soo gaaray imika ceelka Arabsiyoodoo 10,000 oo halaad maalintii ka cabaan, maantana goror biyood ma lagama helo.
Waayahay.
Halkan bacna waxaa biyihiisa ku keenay nabaad guurkaasaan weydiinaya injineerka.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Injineer Saciid.
Asalaamu calaykum walaal, waad mahadsan tahay. Waxaad tiri waxaa soo gaadhay ceelkaa Abaarisood oo 1000 halaad maalintii ka cabaan. Run baad ku sheegtay, beentaana ma aha. Cimiladan isbeddeshay iyo wakhtigan aynu maanta joognaa iyo wakhtigii wakhtigaa la joogay horta waa laba waqti. Hargeysa dadku waxay ka cabbi jireen dooxa weynaa Hargeysa, maantana cidinama martido dooxi weynaha Hargeysa. Maxaa sababay? Dee innagaa sababnay. Intii dhulka aynu nimi ee aynu kaadida noo soo cabnay, ciiddii yarada biyaha qaban jirta oo dhan baynu ka qaadnay. Dhismaa lagu dhistay, sharci lagama sameeyo, lama odhan war dooxan ciiddaasaa biyaha u haysa. Sidoo kale Arabsiyo lafteedu waa la mid. Saddexdaa togee Arabsiyo, Huluuq iyo Agamsaha oo kuwa Hargeysaba maanta waraabiya. Marka kobarkii ciidda biyaha hayn jirtay ayaa meesha ka baxday. Dhismaha iyo ciidda loo qaadayo daarahana waxaa keentay. Marka taa innagaa sababnay in ciiddaa dooxyada biyaha laga cabo la ilaaliyo, sharcina laga soo saaro, layswada dhinac taagaa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waad mahadsan tahay, injineere. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa tuulada Dheenta.
Waa tahay, magacaaga?
Magacaygu waa Samsam Yoonis Xuseen.
Waaye Samsam, barnaamijka mala socotay?
Walaal, aad baan u dhegaysanayay.
Waaye, talada ama su-aasha?
Walaal, waxaan su-aalayaa xaalufinta horta maxaa keena?
Inkastoo mawduuca barnaamijku aanay la xiriirin, haddana waan isku dayi doonaa inaan ka jawaabno, Cabdiraxmaan.
Haddaynu ka eegno xagga
Laba dalaale sideeba loo soo celin karaa nabaad guurka?
Waaye.
Haddaynu ka eegno xagga xaalufinta, welibana mawduucaynu ka hadlaynay ama topigeena, haddaynu ka eegno xagga xaalufinta, waxyaabaha keenoo kale waxaa kamid ah xagga daadadka oo kale iyo roobkan aadka biyahan aadka u qulqulaya ee dhulkii jaraya, ee ciiddii jaraya, ee siidhkii qaadaya, ee dhirtii qaadaya, ee dhulkii ka dhigaya dhul qarax ah oo hadhow keenaya inaanu sidoo kale waxba kasoo bixin. Iyo sidoo kale goyntan aynu ku samaynayno dhirtan aynu jarayno ayaa xaalufka qayb ka qaata. Marka haddii ugu yaraan aynu ku dadaalno inaynu dhirtiina goynta ka dayno, aynu ilaalino deegaankii, sidoo kalena aynu ku dadaalno inaynu biyihii qabanno, waayo dhulka marka biyaha loo qabto markiiba baad baa kasoo baxaya, dhirtii o dhan baa kasoo baxaysa. Biyihii waxay keenayaan inuu dhulku biyihii cabo oo dhulku biyihii qaato, taasoo markaa uga faa'iidaysan karo inay dhir fara badan iyo daaq iyo wixii dhan ay kasoo wada baxaan. Marka waad aragtay meelaha dooxooyinka oo kale, meelaha godonka oo kalea biyuhu ku ururaan, way ka dhir badan tahay, wayna ka qurux badan tahay, wayna ka deegaan ahaan wanaagsan tahay marka loo eego meelaha taagaga ah ee biyuhu ay sidoo kale ay dhaafaan. Marka haddii dhirtaa la ilaaliyo oo biyaha loo qabto oo loo sameeyo seesas waaweyn oo biyaha lagu qabto oo lagu xakameeyo, iyo haddii dhirtaa laga daayo deegaanka xaalufinta iyo dhuxusha iyo waxyaabaha laga shidayo, Iyo haddii dhulkaa laga daayo wadooyinkaa faraha badan leh ee laga saarayo, waxay keeni kartaa in deegaankeeni dib u soo noqdo oo dhulkii quruxda badnaa ee nabaadka lahaa ee baadka lahaa ee waagii hore jiri jiray, intaynaan dhulka aada ugu fidin ugu ballaaran, inay dib sidoo kale usoo noqdaan. Marka innaga wax inagu xidhan weeyaan.
Waa tahay, aan u baaqa dhegeystaha ugu dambeeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, yaalka joogto?
Hargeysaan joogaa.
Magacaagana?
Iyo maxaa dhacay?
Waay Naciime, barnaamijka mala socotay?
Ya.
Barnaamijka mala socotay?
Haa.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasha barnaamijka deegaanka soo maaha?
Haa.
Biyaha waa dhulka gelaya haddii la qabsado. Ya.
Hee.
Maxaa faa'iida ay ka dhalan kara?
Waa tahay, inkastoo su-aasha hore uga jawaabnay, injineer.
Biyaha roob marka la qabto waxaa suurtogelaya, biyaha roob markaynu qabsanno waxaa suurtogelaya biyahanu waxay kaabaan ama recharge gareeyaan oo dib u kordhiyaan biyihii hoose aynu dib isticmaali jiray, number one. Number two, waxa dhacaya waxaad haysanaysaa biyihii aada uga baahnayd dhammaan isticmaalka kala duwan ee guriga, ee beerta, ee xoolaha, ee warshadaha, ee dalxiiska, ee nooc walba leh. Markaa biyaha roobka markaad qabsato oo aad u ogolaato inay dhulka galaan, maanta dhulka maba galaan sidaa aqoon-yahankii ila safnaa uu sheegay, oo waayo dhulkeennu waa slope, waa janjeedh. Roobabkan maanta da'ana waa roobab torrential oo aada u fara badan oo dhibicdiisu fara badan tahay. Markaa dhulkii oo xaalufay oo la xaalufiyey iyo dadkii oo dhulkii ka farabatay iyo geedkii oo la gooyey iyo gawaadhida dhuxusha soo qaada oo meel walba maanta waddo ka sameeyey, waxay sababeen in dhammaan biyihii aynu hellay oo dhami ay bohol ay nagu sameeyaan. Haddaad hawdkaa maanta barto, waxaad arkaysaa wadda dhuxuleed kasta waxaa ka samaysmaya doox baa ka samaysmaya. Markaa ciiddii sare, kabarkii sare, ciiddii wanaagsaneyd ee alluvialkeedna waa ku dhaafaysaa, biyihiina waa ku dhaafayaan, baadkiina waa ku dhaafayaa iyo siidhkiisiiba. Laakiinse haddii aad yaro joojiso, hadda Etoobiya kale waxaa la sameeyaa spate diversion. Roobkaa marka daadku sidaa u do-o ayaa loo sameynayaa galli yaroo lagu leexiyo, ama dhulkaasaa loo jeexaya oo la leexinaya, kii kale socday baa saa loosii leexinaya, biyihii oo dhan baa la wada leexinaya soconayey ee durdurka ahaa ee ama waxaan leeyahay daadka ahaa ee markaa marayay dhulka. Markaa dhulkii biyihii waa ku hakanayaan, dhulkay gelayaan, nabaadkii bay ku soo saarayaan. Ilaahayna waa ka yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan." Wax walba adduunyada ku nool biyaha ayay ku nool yihiin.
Waa tahay injineere, waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaynu joognaa. Warbixin baa jirtay dhawaan ay soo saartay Qaramada Midoobey oo ay kaga digtay dhibaato biyo la-aaneed adduunka soo food saartay. Bal warbixintaas maxaa lagu macnayn karaa iyo taladaada adoo israacinay?
Waad mahadsan tahay cad Yamani. Warbixintaas waxa weeyaan Arbacadii sidaad sheegtay ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qeybtan UN Waterku isu tageen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey baana ka hadlayey, Antonio Guterres. Wuxuu yidhi water ama biyaha waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa xuquuq aadane. Biyihii maanta waxay ku jiraan waa under stress, walaac badan baa biyihii adduunka jira, dadka adduunkuna waa soo kordhayaan. Waxaa loo baahan yahay inaanu dhammaanteen isugu tagno, gacmaheenna iyo awooddeenna isugu geyno sidii biyo yaraanta adduunka maanta ku soo socota iyo dagaalkaa biyooda la leeyahay adduunyadu ku soo socdaa looga hortegi lahaa iyo sidii loo maareyn lahaa dhammaan kaabayaashan keena isbeddelka cimilada adduunka, oo ay ka mid yihiin biyahan inta badan adduunyada maanta khasifaya ee ku keenaya cycloneska ama roobabkan duufaanada ah, stormiska, ama waxaan loo yaqaano hurricaneka, sida tii ku dhacday Jabaan, Maraykanka inta badan ku dhacda. Waxay ka imanayaan barafyada adduunyada labadooda cidhif oo dhalaalay. Taana waxaa keenaya isbeddelkan gaaskan lagu sii deynaya hawada, ozonekii saraa xidhmaya, dabeedna cimiladii baa kululaanaysa, barafyada adduunyaduna waa soo kordhayaan, levelkii biyaha iyo badda ayaa soo kacaya. Hadda dhulka ugu badan ee adduunka maanta ka jira waxayba kasii baqanayaan intay inay degan yihiin inay maanta baddaasi goyso, waana levelkaa biyaha ee cimilada kululaatay ay keenayso. Sidoo kale mangrooveka, geedka loo yaqaano Saylac iyo dhulka ku yaala iyo xeebaheenna, isaga laftiisa wuxuu ka mid yahay carbon sink, Meelaha keliya carbonkan ama carbon laba oxideka lagu sii daayo, geedka laftiisu carbon laba oxideka wuu qaataa. Markaa geed in la beero, in la ilaaliyo degaankii, in la ilaaliyo qabashadii biyaha, intaasoo dhan waxay noo suurtogelinayaan inaynu sii secure garayno ama aynu sii sugno biyaha aynu haysano haddii aynu biyaha sideeda u qabsano.
Waa tahay injineer, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, maxaad kusoo gabagabayn lahaadna?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, marka laga yimaado guud ahaan, bal in qoys kasta uu isku dayo bal inuu kayd samaysto. Xaaladeen iminka waxay maraysaa bal in qoys ahaan aynu u badbaadno. Marka laga yimaado bulsho ahaan, bal qoys kasta ha isku filaado, kayd ha dhitaysto ama barkad ha qoto, ama bal ha isku dayo inuu biyaha ka faa'iideysto si uu biyaha u isticmaalo xilliyada ay biyuhu gooyiin. Waayo waxaan ognahay biyuhu maanta waa waxa ugu qaalisan ee adduunka la haysto, ama waxa lagu beerto, ama qaab kale ha looga faa'iideysto, ama ha la cabo, ama xoola ha lagu waraabiyo. Biyaha bal ha laysku dayo jees kasta iyo qoys kasta iyo reer kastaaba bal inay biyaha dhitaystaan ay wax meel ku kaydsadaan. Tuulo tuulo kasta ha isku daydo, degmo kasta ha isku daydo, gobol kastaana ha isku dayo, bal wuxuun biyaha laga reebo.
Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aan kusoo qaadanay ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo kaalinta arrintaasi ay ka qaadan karto yareynta saameynta abaaraha. Barnaamijka waxa uu u mahad celinaya oo nagala qeyb galay injineer Siciid Ducaale Maxamed oo ka mid ah injineerada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Magan oo ka mid ah oo ah dhinka kuliyadda social scienceska iyo lowga ee jaamacadda Golis, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NADFOR. Barnaamijkan dhigiya intana dib mar kale ugu kulmi doono inta ka horeysa, waa soo saarista soo jeedinta barnaamijka anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya oo idinku dhaafiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.